Wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa Salaasada 24-ka Disembar soo gaadhay magaalo xuduudeeda Wajaale dhinaca Somaliland. Wafdigani oo uu hogaaminayey wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida ayaa waxaa magaalada Wajaale ku soo dhoweeyey wasiirka maalgashiga Somaliland, agaasimayaasha ganacsiga iyo arrimaha dibadda. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada safarka ay u yimaadeen Somaliland uu yahay xoojinta xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waxaanu xusay in sidoo kale inta ay Somaliland ku sugan yihiin ay ka qaybgeli doonaan bandhigga carwada maalgashiga warshadaha iyo ganacsiga Somaliland oo toddobaadkani lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Aad aad baad umaadsantiin. Runaantii socdaalka annagani wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaan insha Allah ka qayb geli doonaa. Hadallo badan iyo hadallo badan iyo kulamo badan mas-uuliyiinta ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland waan wada yeelan doonaa, haddii la yidhahdo, si goosgoosa iyo si jamacaba. Marka haddii la yidhahdo, markaanu xaggaa tagnaan baan insha Allah wixii warbixina kalena ka sheegan.
Dhinaca kale, wasiirka maalgashiga Somaliland oo wafdigani kusoo dhoweeyey magaalada Wajaale ayaa sheegay inay wafdigani uga mahad celinayaan inay kala soo qayb galaan bandhigga carwada lagu qabanayo magaalada Hargeysa.
Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay nagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland kusoo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqalinaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta le u ajiibeen codsiga iyaga ay nooga soo qayb galeen.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, Tog Wajaale.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.